Waxaan ku sugannahay deegaanka Abdhaare ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halka uu ka taagan yahay ismariwaa u dhexeeyo hay-ad halkan ceel ka qodaysay iyo dadka deegaanka. Khilaafka arrintaasi ku saabsan darteeda, deegaanka Abdhaare waxaa soo gaaray wufuud kala duwan oo ugu horeeyo nabadoonka beesha Xasan Muuse oo u badan halkan dadka isku haysto ama riigan hortaagan. Sidoo kale waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, iyagoo maanta dhexdhexaadin arrintaasi ku saabsan iyo indhaindhayn cidda qaladka iska leh halkan u jooga. Qaar ka mid a odayaasha dadka deegaanka ayaa caddeeyey sida ay u qaldan yihiin dadka ka mas'uulka ah riigan ama ceel qodista.
Si sharaflaan u soo dhoweynay, waa u hilib qalnay, waa waardiyeynay. Shan daba jeex iyo 60 ciidan ka badanaan dul dhigno ku wareeg ilaa Shabaab. Annaga Jiciboobow noo joogaa, waa noo dhowi. Awooddaas badanaan samaynay. Riiggii wuxuu loo guuxiyey, waxaan farxad la baqlaynaba, waxa noo timid oo noo soo daba marta biyo male. 5 kilomitro isku weeraho Abdhaarahu biyaba ma lahaa noo soo daba marta. War meel geedkan doogu ku yaallo, cawskaasu ku yaallo, nagaarkaanu ku yaallo, cagaarkaanu ku yaallo, dhasantiri ma noqoto, maba noqon kartaba. Meelan biyo lahayn maba noqon karto. Waase kow aawo shaybaarkii shalay lala yidhi biyihiinu bannaanka yaalli. Annaga ilaa riiggu intuu iskaga kaayna yimid meeshaan looma duleeline, si sharciyaha laloo ku yimid. Biyihii aaween? Difrisiga iyo biyaba male. Difrisiga meeshaan ka jira oo laysugu yimid intaas waa dadkii dabiibi lahaayne waa gabarnatooraha, nabadoonnada kaaba istarawaala ah iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda. Dadkii waa dad oon ku raagay oo bislaaday. War biyo male laloo ka tegi mahaa, cawashaanahee haddii godkaan biyo laga waayo halkaan halaloo ku dar.
Ilaahay baa isoo furtay. Waxaan ballan qaaday inaan u cilo dhaaminaa mas-uuliyadda ugu sarreyda baahidan inaan gaarsiina. Kow, galabta haddaan dhaqaaqo, ciddii aan ka dhici lahayaaba Ilaahay keenay, nasiibkaasna ana iskale. Waa baahiyin ciddaan saxiix waaye. Bulshana haddii la horumarinayo saddex si arrimaha bulshada sideedaba waa saddexda qodob oo Xooshow sheegay. Qofka bini aadamkaa waxaa loo raadiyaa marka hore noloshu waxay ku xiran tahay biyo inuu helo. Naftu haddii biyo cabto waxay u baahan tahay caafimaad. Qofkii hadduu biyo helo, caafimaadna uu helo, wuxuu u baahan yahay iskuul, aqoon uu ku xamaasho adduunyada. Dadkuna waxaa la rabaa inay waajib ku tahay inuu madaxdiisa adeeco. Bulshadan meeshan ku nool waxaa ku waajiba barasaabka gobolka inay amarkiisa qaataan. Barasaabka gobolkana waxaa ku waajiba dadkan inuu baahidooda qaado, haddii kale ee aakhira Ilaahay kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada dadkaan nabadoonkoodu yaanahay masaakiinta meeshaas u ilkumiiraa. Mas-uuliyaddeeda waxaan ku wareejinay barasaabka gobolka. Hadduu hadda raraa asay u taallaa, hadduu meesha uga tagaa asay u taallaa, baahidii ciddaaneedna biyihii asay u taallaa. Ilaahu aad ka soo jiiddaa beera yadaa lagteeda iyo dikrii ku muddo biyaha inta la keena.
Sidoo kale mas-uulkan ayaa u hadlay ama wakiil ka ahaa riigga halkan ceelka ka qodayey, waxaanuu tilmaamayaa in ay halkan biyo ka waayeen, islamarkaana ay qasab tahay in mar kale assessment ama dhul aqoon mar kale sahmiya biyo loo baahan yahay ayna dib ka sahmin doonaan mar kaleeto.
Assessmentaa lagu soo sameeyaa li assessmentigaa la sameeyey, geologist-aa la soo diray, waa la baaray. Meel laba meeloodaa laga baaray, dadka deegaankuna tuseen. Labadii meelood waxaa la yidhi meelna biyo ma leh, meelna biyaa ku jiro. Processkii waa socday, riigiyaa soo baxay. Dadka deegaankana waa garabay isiiyeen. Riigiyaa la keenay. 13 maalin wuxuu ku jiray dhiiqo. Intaas dadka waa garabkii istaagsanaa. Riigii waa yimiday, ceelkii waa qoday. Waxaa la yidhi ceelkii biyo lagama helayo, biyo kuma jiraan hadda.
Intaas markay soo baxday codsiyaan dirsaday, waxaan idhi saan aqli maahan, ummaddii biyo ha la siiyo, hana la dadaalo, dhinac kasta waa ka fiirshay. Nimankii warbixin waxay igu soo celiyeen dhulkan inuu baaritaan kale u baahan yahay. Haddeertaan baaritaanaa la qaaday, biyihiina waa ku hangoobay, adduunkayna ka dhacdaan, Farlibaaxay ka dhacday, Harqaboobay ka dhacday, Beledweynaha intaas la agaana biyo lahayn.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo isaguna goobta ka hadlay ayaa isku dayaya in uu arrintan xal u sameeyo, waxaana loo saaray guddiyo isugu jira guddigii deegaanka, qaar ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kaleeto injineeradii qodayay ceelka halkan Abdhaare laga qodayay.
Anigoon walaayo idin weydiisanayno mas-uuliyadda laakiin xil saaray, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum ah, aayaddaas qur-aanka igu soo aroortay. Waxaan rabaa Abdhaare arrinta ka jirto inaan xal ka gaaro, anigoo kaashanaa nidaamka meeshaan ka jiro oo maamul hoosaadka ah, odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka ah. Go'aanka ugu dambeeyon gaarnan inaad muqanac ku noqotiin inaan idinka codsanaa. Waxaanan rabaa inaa ii dhiibtaan arrintaas. War ma ii dhiibteen? Anna waxaan idiin ballan qaada Abdhaaroo biyo leh oo deegaanada biyaha leh la mida iyo Abdhaaroo biyo laga waayey oo Beledweyne la mida, oo biyaba lahaynba aslanba, haddii xataa dunidu isugu timaado, oo Beledweyne la mida. Labadaas aad iga rabti.
In muddo ah oo gartii dadka deegaanka iyo howlwadeennadii riigu garramayeen, islamarkaana xiriir lala sameeyey hay-addii mas-uulka ka ahayd iyo injineerkii dhulka cabbiray, waxaa caddaatay in dhulka Abdhaare biyihiisa lagu heli karo in la qodo 140 ilaa 160 mitir oo hoosa, loona baahan yahay riig ka weyn midka hadda wax qoday oo kaliya qodi karay 120 mitir. Hay-addii ceelka qodaysay ayaana ballan qaaday in ay riig kale oo awood leh soo diri doonaan, midkan yarna la iska fasaxo, sida qodobada heshiiska warbaahinta ay kula wadaageen Guddoomiye Muuse Salaad iyo nabadoon Muumin Maxamed Qorey.
Meeshaan maanta waxaan isugu nimid Abdhaare, tuuladan oo riigaanu ceel ka qoday, ceelkii riigiina uu tabar daraaday, uu biyihii biyo ku filan uu keeni waayey, xoogaa yarna uu khilaaf yaru ka dhashaan isugu nimid. Khilaafkiina waan xallinay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan markaa codsanaynaa hay-addii bixinaysay biyahan iyo dadkii ka mas-uulaha iyo kambaniganba in ay soo diraan riig kan ka xoog badan, ka quwad badan, oo ummaddan biyo siiya, maadaama baahi badan oo biyood ay jirto, oo ilaa 250, 200 biyaha ka keeni kara in ay soo diraan. Intaas ayaan codsanaynaa. Wixii hadda khilaaf ahoo war ahoo meesha yeelayna waan xallinay, Ilaahay baa ku mahadsan, waa ka guulaysanay. Waxaanan u fadhinaa in ay si deg dega kambaniga iyo hay-addii deeqda bixiyaasha ahaydba ay isku taxallujiyaan sida ugu dhaqsida badanna inay u soo direen riig taya leh oo soo saari kara biyaha loo baahan yahay.
Maantay waxaan ku sugannahay oon abaare barqadii nimiday deegaanka Abdhaare oo aan u nimiday safar shaqo, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka jireen in loo helo, lagu howlanay in loo helo dadka deegaanka biyo iyo adeegyada asaasiga ah oo ay ugu horeeyaan biyuhu. Ismaandhaaf yar oo ka dhashay biyaha cabirkooda ceelka ay u jiraan iyo dadka deegaanka oo u fahmay in yani xaaladdu ay si kale tahay. Arrintaasaan inaan u kuurgalnaan u nimid. Waxaan isla qaadanay dadaal dheer iyo wadahadal dheer kadib in uu yahay riigga iyo kambaniga halkan shaqada ka wada uu awoodi waayey inuu dadka deegaanka biyo usoo saaro. Sidaas daraaddeed oo riiggu aanu ahayn riiggii uu munaasabka ugu ahaay dadka biyaha cabirkoodu meesha jiraan, waxaan isla qaadanay in yani riiggan uu ahaado riig la fasaxay, halkan la keeno, loo soo diro assessmentii dadkii uu cilmiga lahaay halkii laga dhigi lahay ceelka, iyo kadibna la keeno in shaqadii ay halkaas ka socoto. Waxaan rabnaa, way ku mahadsan yihiin dadka deegaanka oo ilbaxnimada leh oo fahamsan yani xaaladdu say eeday iyo sidii aan ku wada hadalnay. Waxaan isla qaadanay in dadkani biyo u baahan yihiin, ay muqadas tahay inay biyo helaan.
Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, anoo halkan fursada uga faa'iidaysanayo, hay-adda Director Aid oo qorshahan waday waa u mahad celinayaa sidii ay isugu dhabar jibisay inay dadkani biyo helaan oo wadaniyadda laheyd, balse nasiib wanaag ay noqotay in laga gun gaari waayey biyihii ismaandhaaf jiray awgeed. Waxaan mar labaad farayaa oo aan ku boorinayaa inay halkan yimaadaan, assessment usoo diraan, assessmentigaasoon weliba annagu aan qayb kala noqon doono haddii Alla idmo ka maamul ahaan, kadibna aan dadkan sidii ay biyo ku heli lahaayeen aan isla qaadan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.